Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkani waa Saxan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaanu ku guda jirnaa trainingkii ama tababarkii aan ugu talagalnay ardada dhamaysatay dugsiga sare, kuwa uu doonayay inay ku biiraan jaamacadaha. Waxaynu ugu magac darnay tababarkani "Sideen ku doortaa takhasuska igu habboon ee jaamacadda?" Waxaan markaasi maraynaa muuqaalka toddobaad, islamarkaana ah cashirka lixaad. Waxaynu markaa muuqaalkan ku qaada dhigi doonaa sida loo diyaariyo assignmentska. Habka loo diyaariyo ayaan markaasi kaga hadli doonaa. Waxaan sheegi doonaa lix qodob oo loo baahan yahay qof waliba oo assignments diyaarinayo, yani inuu maro loo baahan yahay si uu ugu guuleysto assignmentigaas uu usoo diray macalinka. Qodobka koowaad, lixda qodob ee markaasi loogu baahan yahay ardayga si assignmentigiisa uu u guuleysto waxaa kamid ah: kow, si kooban u qor qodobada ugu muhiimsan ee uu ka hadlayo assignmentska. Qodobada ugu muhiimsan ee assignmentska uu ka hadlayo si kooban isaga u qor. Waa marka inaad main points u qaadato ama qodobada ugu waaweyn wuxuu ka hadlaya qodobkaas inaad qorato, qodobkaas uu ka hadlaya inaad qorato, wixii sharaxaad ah adiga aad raadiso. Marka waxa weye, si kooban u qor qodobada ugu muhiimsan ee uu ka hadlayo assignmentiga adiga uu macalinka kuusoo diray. Si kooban marka u aqri. Hordhac kooban oo qurux badan u sameey qoraalkaaga. Assignmentiga aad macalinka u geynaysid ha lahaado introduction ama hordhac oo markaasi kooban oo haddana qurux badan oo soo jiidanayo qofka markaasi akrinayo oo indhaha uu la raaci karo ha lahaado assignmentiga uu macalinka kuu diray. Marka taana waxa waaye waxay markaasi guuleyn kartaa oo ay markaasi ay sabab u noqon kartaa in uu guuleysto assignmentiga, inaad guuleysato, aad ku guuleysato assignmentiga uu markaasi kuu diray macalinka. Qodobka saddexaad, waxyaabaha keeni kara in assignmentiga aad diyaarisay yani uu markaasi aad ku guuleysato waxaa kamid ah: xaqiiji in fikradaha assignmentska ku qoran ay yihiin kuwa xaqiiqo ah isna dhamaystiraya ay yihiin. Inaad xaqiijisaa waa markaasi kuwa aad muhiim u ah. Xaqiiji fikradaha assignmentiga, waxyaabaha aad kusoo qortay assignmentiga inuu yahay wax sax ah oo jira inuu yahay soo xaqiiji. Qodobka afaraad, waxyaabaha keeni kara in assignmentigaaga uu markaasi noqdo mid adiga ku horseeda inaad guuleysato waxaa kamid ah: u sameey tixraac qoraalkaaga adiga oo u sheegaya cidda aad kasoo xigatay hadalkaaga. Buugga ama waxa adiga aad qortay ee warqadda markaasi assignmentiga ah u sameey qeyb tixraac ah. Tusaale ahaan, haddii aad qoraal kamid ah assignmentiga aad uu ku jiro, u sameey waxa la yidhahdo reference u sameey ama meel marjic ah adiga aad kasoo qaadatay ee adiga aad soo xigatay hadalka meesha ku qoran aad kasoo xigatay. Isaga inaad u sameyso waxay markaasi u horseedaysaa oo ay markaasi qayb ka tahay guusha assignmentigaaga in uu guuleysto. Qodobka shanaad, waxyaabaha markaasi keeni kara in assignmentigaaga uu guuleysto waxaa kamid ah: isticmaal tusaalooyin kala duwan. Waxaad mar walba isticmaashaa tusaalayaal kala duwan oo sharxaya nuxurka assignmentigaaga. Assignmentiga adiga aad keentay soo qaado tusaalayaal oo markaasi kala duwan, kuwaas oo sharxaya nuxurka ama ujeedada assignmentiga lagu diray uu markaasi caddeynaya. Qodobka lixaad, waxyaabaha markaasi keeni kara in assignmentigaaga aad ku guuleysato waxaa kamid ah: gunaanad soo koobaya nuxurka assignmentigaaga kusoo gebagabay. Hadal kooban oo macaan badan oo ardayda iyo macalimiintaba soo jiidan kara kusoo gebagabay assignmentiga adiga markaasi aad qaadatay. Waxaan aad kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. La soco muuqaalka xiga ee koorsadatan ama trainingka.